Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. Seelayaa mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Si guud iyo si gaar Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa Maamowaaniyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Waxaa ka faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Aamiin yaa rabbi. Meel kastoon adduunka joogno Allahna barakeeyo, aamiin. Dan badanaa leedihiin, howlo badanaa idiin socdo, qaarkiin dabiibaaba idiin socdo, daryeelaa gacanta ku haysaan, kii muuqda Allah ka dhigo, aamiin. Muhiimadda ducada waaye, ducadana gadaalay kasoo duxdaaha layidhi. Si dhaqsiyana Allah kusoo duxiyo, gadaalna Allah kasoo duxiyo, mar kastoon u baahanana Allah nagu xifdiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Yaa waaye gabdhaha guusha IVF ta gaaro? Dad badanaa dhaho IVF ta waa iga khasaartay, dhaqaalo badanaa iiga baxay, niyad jab badanaan kala kulmay, caadi waa u qaadi waay, howlahayga waa durugsan yihiin, da-dii waa i haysaa, maamaa nagala soo tali siyaabaha ugu fiican oo reer dabiib intii samaysa IVF ay ku guuleysteen, please. So soo dhawaada, welcome. Insha Allahu khayr. Qof walba wuxuu u qoran ayuu maraa. Qadarta Alla cidu kaama bedeli karto ilaa Ilaahay inaad adigu barido, Ilaahay qadarta kuu qafiifiyo, Ilaahay kuu bedelo, Ilaahay ku barakeeyo maahane, arrinkaas cidu kuuma qaban karto, waxba kaagama qaban karto. So soo dhawaada. Anigana ma dhin, Soomaaliyaa dhahda, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Kuwa qaata qadarta Allah naga dhigo, aamiin. Arrinka IVF horta ma lagu guuleystaa? Haa iyo maya. Dabcan haa. Boqolaalo qoysasaan aqaanaa oo qaar reer dabiib yihiin, Ilaahay wax ku siiyey. Hase yeeshee IVF orod orod ma gasho. I know, markaa niyad kacdid oo dhaqaale yarna aa haysid, waqtigana aa xisaabiday, qaybtaas isku shub ba kugu soo dhacee, shul iyo shal waxaa kala kulantidbo. Laakiin mar baynan kaa go-in shul iyo shal. Maaha qarashaa baxaayo, qarashaa meel cidlaa ku baxaayo maaha, is waqtigii baaban jirinba. Weliba dumarka, ragga waqtiga waa u heeliyaa, intuu nin raga waqti u heeli karo u heeliyaa, inkastoo nin ragaba uu ka tanasulo hadda kadib mas-uuliyad, ilmo korin, ila garo, qofba maruu ka haraa baska. Dumarkana ciyoobaaba laga daadiyaa baska. Aad iyo aad iyo aadoo waqtiga noo dayacay, laakiin Ilaahaa noo qadaray. Qadarta Alla kuwa qaata Allaha naga dhigo, aamiin. Soo IVF ta kuwa ku ordaayo waa amuu xal xagga jiraa. 90% bacrimisa horta kaa horeeyo. Xaataa hadduu dhiigaagu saxan yahay, ugxaantaada bil walba aa heshid, wax badanay raadinaan, ugxaan badanoo soo baxday raadinaan. Marka waa ku bacriminaan laba jooraba, waayo haddii caado caadiya iyo ugxaameyn caadiya ilmo lagu dhali karo, adoo gurigaaga adduunyo joogtid baa Ilaahay kuu gunti lahayd, ku dhali lahayd. Marka itixaanaa jiro, xaataa dadka wax walba u saxan yihiin waa sii bacrimiyaan say u helaan more eggs. Annaga ukun badan ma daadino, hal xabo ayaa bil walba la socoto ugxaameynteena ama ovulationkeena. Gabdhaheena Ilaahay baa wax lehe ugu waxtarka badan oo laga yaabaa labada qeybba inay ka ugxaameeyaan ama hal ukun ka badan ay sameeyaan, laakiin badi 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 90% hal ukunaan la soo daalaan dhacnaa bisha dhan, oo weliba koriimadeeda 3 bilood ka hor bisha aada ugxaameynayso ay soo socotay. Marka nafaqeynta aad ayay muhiim ugu tahay gabdhaha si loo helo ugxaan quality leh ama qiimo leh ama caafimaad leh. Ilaahay baa wax leh. Marka yaa waaye gabdhahay u shaqaysay IVF? Ma jiraan gabdho ayagoo hormone imbalance haysto isla tacaalay, isdabiibay, kadibna gaaray guushii, IVF iska aaday, u shaqaysay? Dabcan haa. IVF waxay u shaqaysaa qofku Ilaahayna u qadaro inuu wax ku helo, caafimaadka qoyskana. Qoyskana ogow, keligaa maaha, qoyska labada qofood Oo ilmaha loo beeraayo, Ilaahay baa ilmaha bixiyee, inay haystaan caafimaad wacan iyo shahwaad wacan, nasiibkana oo u hiiliye gabdhahaas waa. So qoysaska waqtiga ku xisaabtamo, ka tanasulo qub iyo qac, dhafar iyo cuno qaldan, xanaaq iyo muran, dood iyo waswaas, waxna waa rabaa, waxna ma rabi, hirig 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 hirig. Dadkaas waxay ku dhici doonaan badidooda qeybta ama categoryga IVF an beri sameeye. IVF waxay rabtaa u diyaar garow. Okay, dagaalan loo tafaxaydan layskuma galo. Horey Soomaali waxay u tiri: "Ha cantuugin cunno aadan laqi karin, ceesh aadan laqi karin ha cantuugin." Waxaa laga waday wax yaroo simple ah, sida dadka maaragta soorta qiiqaysa dalaq afka raba inay siiyaan ama shaaxa kulul qam inay ka siiyaan rabaan, hadhow laabtaa ku hurayso. IVF waa same. Ha isku gelin micnaheeda haddaada fahansanayn. Soo dadka qaar waxaa ku dhacdo ayagoonba isdabeecad aqoonin bay xoogaa 10,000, 20,000, 30,000 aruurinaan, IVF, IVF, ilaa ilaa gidaarkeeda aan soo taabtoy, qanci maayoy, lay qabi maayoy, hirig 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 hirig. Ama ma fashion aa laga wadaa, heblaayo aade adna aad maa laga wadaa, ma aragtay, waa la amaanay aad maa laga wadaa. You never know. Dadka IVF aadaa ma kuu wada sheegayaan waxa ka ba'an iyo waxa u toosanba. IVF ha sameyna, Ilaaha wiil nagu siiye. IVF ha sameyna, mataanaaba Ilaahay nagu siiye. Adna waa niyad kacee, especially markay ilmaha kaasoo daahaan. Waxaa is leedahay waqtigana waa ku hayaa, xoogaa lacagana waa haysaa, waxba ha iska daba dhigana, gidaarkaa soo taabo. Hadhow waxa kaa horeeyo mataqaanid. Meeshaan oo kale markaa dhageysatid, gambarkaaga soo qaadid, koobkaaga shaaxa soo qaadatid, xisaabtantid, waxbaa kaaga soo dhexbixi karo. Laguma diidana IVF, waa aadi kartiin, wadankaa joogtiina ka sameyn kartiin, ilaa Soomaaliya lagu sameeyaa hadda, wadan kalea u dhoofi kartiin. Laakiin maxaa kuu toosan, maxaa kuu saxsan, maxaa kaa qaldan? Da-daada waa intee, qarashkaaga waa intee, nafaqada jirkaada ku jirta waa intee, maxay tahay sababta ku baday IVF? So gabdhaha qaar wax walba u saxan, alxamdulilah, wadankay joogeen markay isku baareen, laakiin xaajigan cararayaashiisa tabar lahayn. Haddiiba lagu yiraa tabar ma leh, tabarti maa la soo celinaa oo tiradooda, tuurmadooda, caafimaadkooda maa la saxa, mase IVF aa la aadaa? IVF waxaa la tagta leetahay ku bedeli maayaan, waa ku bacriminayaan, way isku dayayaan inay hormoonkaaga caadigaa qaldaan, dhadhadhadhadha. Cararayaashoo kale diyaar waxay u yihiin markay ku sameeyaan sperm wash ka bacdi wixii fiican inay lasoo baxaan, kii cararaaya, kii caafimaad lagu qiyaasa. Laakiin yuu ka yimid? Hadduu xataa toosan yahay, mee qofaa aragtaa oo nool oo qof weyn u eg oo laakiin waxba ku dhex jirin, eberkood eh, dantoodana garanayn? Haddii la doono qaaraa af xun, haddii la doono qaaraa ku dilaho, kawba kaaga siinaho, wax ku dhex jiraanoo finish ah. Dadka qaarkood, Soomaali maxay tiri? "Koobkan biyaha isii laguma karo, qorigan dabka igu qabo laguma karo." Wax ku dhex jira ma laha. Sidaasoo kale waa ayagana cararayaashii oo cararaya babababadhaa, wax ku dhex jira maleh, because nafaqa ma leh. Intee uga roorey realityga iyo dhabta? Mahmaha jirto gambar weyn ku fadhido meel nagu sugayso. Mahmahdaas, maasha Allah, waxaa la yidhahdaa: qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Hilibkaaga, suqaarkaaga, canjeeradaada, maxaan ku rahdaa, iisheeg, mala waxaaga adoo dhig iska siinayo oo cunto Soomaali waxa ugu fiicanood ka dhex sheegtaa waa fruit iyo qudaar. Alleleh, kalluun qofkii cuno. Laakiin adigoonan yaa nafaqo fiican oo dhiindhiina dhig isku siinin, aa hafiyo balotiri waa tagtee, waa lagu rogrogaa, waxaa tahay le laguu sheegaa, kadibna waa lagu macsalaameynaa. Meeqa kuna ag fadhiisata amaa taqaaniin IVF si deganaashada wadankaas inay nafaqo ku siinaysa camal ama inuu howlqabad ku siinaa camal caadiya u ag fadhiistaan? Weligiin maaragteen meel cuno lagu qaybiya ama meel wax un ka jiraan, dad masaakiine oo iska ag fadhiisata, qof waloo soo baxa inuu wax siiyo?
Meeshaasay iska fadhiyaan ayayba iska rabaan. Meel walba waa la ag fadhiistaa. Maqaayadda dada aadaan waxba ka gadan karin, just qof wal inuu shax u gado, dadkaas iskala soo sheekaystaan. Arooska dadaa aado aan looga wacanin, just ay niyadda ugu soo dhistaan. Dukaamada dadaa dhexmara aan waxba ka gadanaynin, just ay niyadda ugu soo dhistaan. Sheegsheega IVF xataa waan tegey, IVF aan raadiyey, hal maraa lay sameeyey, dadaa niyadda ku dhisto. Realityga maxaa layska rabaa? Inaad naftaada barato, u duceysid, fadhiga aa ka kacdo, isbedel qofkii hore kuu yaqaano oo dhaho, "Ma heblaaya, ma hebelaa?" inuu kugu soo kordho. Iljini ilinsi Allah ka ahaaya. Maxaa ka mid ah? Jimicsi, cuno wacan, dawo wacan, niyad wacan, farxad, duco, wax adiga kuu qaas oon cidi ku ogeyn, sida maalmaha qaar haddaad soonto, salaatuleylkaaga haddaa u kacaysid, jimicsiyada, masaajyada, toobista iyo cunno waxtar leh, dhir waxtar leh, dawo waxtar leh. Waxa dhan oo habsaanka dadka u keena jirkooda waa jirkabaa wax ka qaldan yihiin, jirkaa xanuunsan, jirkaa baanis u baahan. Haw IVF aa la aaday. Caawa mahmahdii kaloo qarsooneedo dadku inta badan ayna isticmaaleen waxay ahayd, maasha Allah, shilinkaaga iyo gooskaaga waa la isbaraa. Mararka qaarkood waxa lala dhiilgareyna oo cidina waxba kaaga qaban karin waa sifeyntaada. Dhiigaaga sifee, beerkaaga sifee, kelyahaaga sifee, calooshaada sifee, hormoonkaaga sifee, raximkaaga sifee. Gabar haddaad tahay, nin haddaad tahay, systemkaaga sifee si mustaqbalka aad u hesho cararayaal caafimaad leh. Tanasulkaas marka Ilaahay idankiisa cidna qasab kuguma laha. Waa inaad soo martaa wadada isku roon, tala qaadasho, tala waa tii Ilaahay. Inaa isdhiibtid waa oo wixii fiicanba aad tiraahdo, "Igu qabo, igu qabo, igu qabo." Shilinkaadii gooskaaga isbartaa. Maanta nafaqo cusub haddaan kuu soo geliyo oon ku dhaho nafaqadan fertilitygay u fiican tahay, ma raadinee mase waa fiirine sida in qof kale loogu talagalay? Ama IVF u soco, ama dabiicigaaga isku diyaari, ama howlo ha kaa daba timaado oo habsaan dareem iyo caafimaad darro, ama siyaadaba raadi inaad soo kobcdo oo jirkaagu caafimaad helo oo jirkaagu nafaqo helo oo jirkaagu taranka easy u noqoto iyo hormoonkaba. Dadka qaarkood oo hormoonka saxaa taran ma raadinayaane, caafimaaday raadinayaan. Okay, Allah baxshe. Marka waxaan wadno waa dadaal. Yaa waa gabadha ee u shaqaysay ama gabdhaha ee u shaqaysay IVF ta ama guusha ka gaaray? Waa gabdhaha waqtiga ku xisaabtamo, dantooda ku xisaabtamo, da-da ku xisaabtamo. Sanadkii hore haddaadan waxba fahansanayn, sanadkan maxaa fahansan tahay? Sanadkii hore isku roon haddaa ahayn, sanadkan maxaa diyaar la tahay oo isku roonaashaa oo kaa go'o? Naftaadiyay noqotay. Maanta dad baabuur aa wadato oo ku shaqo tagto, kaa fariista garaashka ugu horeeyo baa degdeg ku geynaysaa si loo dhoodhoojiyo oo bal wixii ka qaldan laguu sheego oo dhaqaalaha la taagan tahay sidii gaarigaas bal uu beri aa ugu shaqo tagtid. Haddaad wax ka fahmi weyso mar walba jabaa, waa ka tanasulaya, laakiin naftaada dee mar walba xanuunsan tahay, ma ka tanasuli kartaa naftaada? Yaa kuu bedelaa naftaada? Naftaada cidna kuuma bedeleyso. Moobeelka jaarjiga hadduu ka dhaco, keena xarigii jaarjiga ah, waa lintaan dhigay, yaa mid kalaa gelinaya dalq. Korontada markay kuu buuxsanto habiyaa tahay, cidaa doontaa wacan kartaa, waxaa doontaa ka daawan kartaa, sax? Naftaada markay korontada ka dhacda ka war? Waxyaabaha qaar xanuun lala soo dhuldhacay maaha. Infertilityda qaar xanuun ma aha, waa howlgab un. Xamad la-aan, dhala dhala la-aan, dareen la-aan, caado la-aan, adigoo iska nool un, waxba xaraarad badan aadan lahayn, signal badan ma lihid, xarakaadkii dhammaa ee dhalinyaronimo muujinaya oo adiga dhan shaxshax kaa dhigaya tartiib wuu dhuumanoyaa. Markaa fahantid waa markaa leeda a say wax u jiraan. Markaas waa markaa anaku leeyahay, shalay markay kuu buuxbuuxeen waa yareed, bii kala bambiina garba fiinaa ahayd. Maanta markaa wax dareentay, meeqa sanaa ku dareentay? Aadba dareentidi ma dan adduunyaa keentay, buuq, dashawaas, nerves, waxaas maa keenay, mase xanuun, mase gabow? Dadka qaar wax xanuuna ima hayo ku leeyihiin. Waxa ka qaldan oo arrimahan qaladka ugu wacan waa da. Da-dana howlgab way keentaa. Marka waa da-dii, waaba kanaa weli waqtiga waa noo hiilinaya. Maxaa maqan? Waa Ee nafaqaa maqan waa, micnaa maqan waa. Shalay waxaa naftaada ayna u baahnayn in loo qabto bay maanta rabtaa. Marka gabdhaha wax walba igu qaba, igu qaba, igu qaba dabiibka uu dhex fadhiyo waayo gabdhaha guusha gaara Ilaahana gaarsiiyey, ducaday ku gaareen, daryeelkay ku gaareen, dabiibka ay daacad u yihiin oo wixii u roonba ay gadanayaan, cunaan, cabaan, isticmaalayaanayna ku gaareen. Wax kaloo meesha yaalla malaha. Ilaahay idankiisa kheyr waa inoo ya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Guusha IVF na saasay u taalaa. Allaha soo hooya inta rabta oo dhan, Allahana naga kaafiya IVF iyo howlaheeda. Haddii laga kaaftoomi waayana, roundka koowaadba kii shaqeeya Allaha ka dhigaba, aamiin. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa idsalaama. Gabdhaha fartiinta reebaayo oo reer YouTube ah, ha ka teginina da-diina, meesha adduunka ka joogtaan iyo intaa dadaal marteen. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin afar maraan sameeye IVF, shan maraan sameeye, waa shaqee weysay. Maamoysay ku shaqaysaa maadaama adiga dadka dhiirigelisid, nafaqadana aa bartid, dhiirigelintaana ku nasta. Inta jooroo samayseen ama haddaa usii socotiin, waxaa kala kulanteen iyo dadaalka aa maraysiin. Dadaalkaaga muhiim waa, ha ka roorin, waayo haddaadan dadaalaynin lacag le kaa soo bixi doonto. Midda kale, ani waxaa idin dhahaa kurbaa la socoto, khilaaf qoysaa imaan karaayo, qarashkaa idinku go'i karaayo, meel kale oo afqalaad looga hadlaa tegi karaysiin. Weligaa meelaadan u safrin oodan soo sahmin oodan soo xisaabtamin ayaa haw marka koowaad la aadaa. Hadda alxamdulilah waa ay maqashiin, Canada ka tagtiin, Australia ka tagtiin, America ka tagtiin, Yuruba ka tagtiin, Africa kasoo tagtiin. Inta ii saaxiibka kheyr Allah isii, hadda waa i maqashiin. Waxaan idin dhahaa wixii baxaa ha baxaane, meeshii lagu sheegay wax ama Turkiga ama India ama meel kale ama meel kale, haddayba taa waddan kale inaa aadiin, soo sahmiya. Hal mar holiday u baxa, kusoo nasta. Adoo holiday u socotid waaye, soo sahmi. Markaad qiyaasta inaa ka bixi karto, baaris xataa aa kasoo marto, hadday wax qaldan yihiin waxa qaldan aa fahansan tahay, hadday wax walba saxsan yihiinna aa fahansan tahay. Meel haddaa mardhoof ku tahay, indhahaaga sibay u fiiqfiiqan yihiin, waayo meeshiibaaba waxay kaa rabtaa waqti go-an. Dadka weliba wato joogis, haddii la doono way ku kala harayaan sawjka iyo xaaskiisa. Inta badan waa aragteenaan umaleynaa India oo kale iyo Turkiga oo kale way idin fasaxaan, sawjka way fasaxaan, habaxay leeyihiin hadduu rabo. Reer maanta 300,000, 400,000 wato oo odaga iska fadhi kara meesha 6 bilood, hal sano ma jirto, oo gurigii kalena biilan kara, adigana ku hagaaji kara howlahaaga. Inta badan xooggiisaa la cunaa. Marka wax yaroo bidhabidhaa la ordaa, inuu kaa taga qasab waa. Hadduu kaasoo tagane, adigayaa qalbi cidloonaa, daawooyin qaldanaa lagugu shubaa oo bacrimisa. Meesha cid kaloo waalidii walaal kuu jooga male, fa dadka qaarkood wax la socdo male. Ummadaas islaamka iyo waxawaaye iyo dad Soomaaliyahoo dabeecado gooniya wato. Qofka wanaagsan meeshaa ku aragta weligaa Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Dad wada xifaaltama oo xam badan oo kugu digdigana, oo hadday wax kaa khasaaraan dhoosha ka qoslaa, oo hadday kuu hagaagaan kaa naxaa, adduunyadaasa hadda soo badatay. Marka dadkiina ayagoo maskiin oo qalbi saliima, xoogaa yar 2 shilin loo ordaya meesha tagaan. Waa aragteen waraysiga Soomaalida: maxaa qabatiin, maxaa ka shaqaysaa, meeqaa wadataa, meeqaa joogee, adaaba lagu baranaaba. Waxay kugu soo kordhinaan male. Meeshaanaa jimicsi yaalaa kaalay, meeshaanaa nafaqataalaa kaalay, meeshaanaa masaaj yaalaa kaalay, wax ku dhahaa male. Albaab yaraa kuu xiran, cunto bariisii baastaa ka taqaana ebadka. Hadda markaa imaato istiri xataa waxun iska babedel, ilaa intay riixi kartaa. Albaabaa keligaa kuu xiran, waxaa raadinaysa waa owlaad. Haddii la doono xaajigii kulama joogo, howlo kugu qaasaa jirtoon cidu kaa qalbi dejinayn. Khataraheeday leedahay IVF. In la aadana xiiso iyo qalbi kicis iyo hayo kicisaa ku jirto. Gidaarkaas markii lasoo taabto, dadaa xataa iska fadhiisto oo haddana dib dambe hami kale u gelayno, dhaha IVF haddaan soo arka xataa iga wato on waaye. Marka niyad jabka see uga soo dhexbaxeen? Inaa nafta dhiiragelisid, Ilaahay talada saaratid, wax roon raadisid. Ilaahay baa og qoday naga jiraane. Allaha sahlo, Allaha saqiro, barakana Allaha ku daro, aamiin. So isku duubni hadan lagu gaaraa been maaha. Ilaahay idankiisa ducada hadan lagu gaaraa, lagu bataa, lagu baraaraa. Soomaali waxay tiraa: Ilaahuna badiyo na barakee. Mar walba ku fikir wixii khayr la ood jecesha islaamkana Ilaahay inuu siisa, aadna u qabowdo. Qalbi xaasid ha noqonin, waxba ha hakranin. Naftaada wixii U qoran oo kheyr la weehele, Ilaahay talada saarta, insha Allah. IVF tana success waxaa ka gaaro gabdhaha ayagoo qalbi nadiifa ama qalbi saliima dabiiciga qaato, Ilaahay talada saarto, Ilaahay baryo, aan ku qanacsan qadarta Allah. Just roorba ku jirinba, just relax, wax walba Ilaahu barakee dhaho. That's it. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Aada idii salaama, reer Dabiib, reer Dadaal. Daryeel walba oo fertilitygiina u fiican, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Asalaamu calaykum.